Heegan baanu nahay howlaha wadanka hanaankiyo, heegan baanu nahay howlaha wadanka hanaankiyo, heegan baanu nahay.
Kadib markii maalinnimadii shalay ahayd guddoomiyaha degmada Garbahaarey Xasan Sheekh Cilmi iyo taliyaha guutada 10aad Gaashaanle Sare Warfaa Sheekh Aadan Faroole ay bulshada ku dhaqan degmada Garbahaarey ugu baaqeen inay si isxilqaan ah ku dayactirtaan buundada muhiimka u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka degmooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan xaafadaha magaalada oo uu dooxu kala xiro, ayaa maalintii labaad waxaa shaqo iskaa wax u qabsaha u yimid mas-uuliyiinta ururka haweenka heer gobol iyo mid degmo. Ururka haweenka gobolka Gedo degmo weliba ha ku sugnaadeena ayaa lagu yaqaan howlkar iyo inay tiirdhexaad u yihiin shacabka reer Gedo. Waxaana goobtii ay shaqada ka socotay warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Garbahaarey Marwe Khadiija Cali Shire iyo Ambiye Cismaan Cabdi.
Maanta meeshaan joogno waa togi Garbaharey oo wada garanaysaan meeshii buundada uu ka lahaa. Barwaaqaa timid, roob baa gooyey, wax badan baan abaar ka hadalnay. Maanta aaran dhibaato u geystay inaan ka hadalno wax Ilaahay ku mahadsan yahay weeye. Waxaan rabnaa annaga reer Garbaharey baana, haddaan reer Garbaharey nahay, togina qaybinahayay oo magaaladu qaarna dhinacaas ka jirtay, qaarna dhinacaas ka jirtay, inuu xirmo, annaga oo dhisan karno oo buundo saari karno oo wax walba qabsan karno, inaan gacmaha inta isa saaranno aan iska fafadhino wax shaqaynaya ma aha. Waxaa la rabaa reer Garbaharey inay isku tashadaan. Isku tashi baa meel walba lagu dhistaa, haddii ay tahay ururo iyo haddii ay tahay maamul iyo haddii ay tahay ciidan iyo ganacsato iyo cid walbo. Cid walba maalinkeeda inay buundadan dhistaa la rabaa. Annagu maalinkanaga waa u taaganahay haddaan nahay ururka haweenka. Maanta waxbaan ka qabanay, maalin kalena waa ku soo noqonaynaa, mar walbana waa u taagannahay. Waxaan soo dhawaynaynaa cid alla ciddii meeshaan ka qayb qaadanaysaan soo dhawaynaynaa oo wax la qabanaynaa.
Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Meeshaan waa sida laynkugu sheegay buundadii inay tahay Garbahaarey togeeda weyn maraysay inay tahay oo dadweynuhu ku adeeganayay. Waxa weeye toga waa tog baaxad weyn oo biyihiisana intuu banjabay ay sii ballaarteen. Waxaan rabnaa xoog iyo xoolo waxaan leenahay inaan waxba ka agranin, buundadan inaan dhisno wixii karaankaniga awood badnaba inaan ku dhisnaan rabnaa. Xoolaha annaga maalkana waa ku dhisan karnaa, annagaan u soo jeedin maahane, laakiin waa u soo jeesanay. Waa kaa hurdaya, waa kaa haray weeye, waa noo haddaba weeye, waa noo haddaba. Hadda buundada waa dhisanaynaa. Waxaan u sheegaynaa shacabka, ganacsatada, dhallinyarada, ururada bulshada, dhammaan cid kasta oo ay arrimaha quseeyaan inay ka qayb qaataan baan doonaynaa, inay ka qayb qaataan si xoog iyo laxadla looga qayb qaataan doonaynaa.
Marwe Faadumo Nuure Sheekh Daahir waa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo oo dhankeeda ka hadashay ayaa baaq u dirtay dhammaan shacabka gobolka Gedo inay ka soo qayb qaataan una istaagaan dhammaystirka buundadan muhiimka u ah gobolka Gedo.
Waxaan kor taaganahay togi weynaa ee Garbahaarey, meeshuu buundadu ahaan jirtay oo buundadii jabtay baan kor taagana. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, roob iyo raaxaan ka dharagnay. Ilaahay baa nimcadaa noo keenay, nimco walbana nusqaankeeday leedahay. Waxaan leeyahaa bulshada Garbahaarey, hadday ganacsato tahay, hadday ururo dhalinyaro tahay, hadday tahay urur haween, hadday tahay ciidamadu shalay galeen, welina faru kama qodnaa la yidhi faa noole. Waxaan rabnaa toggan isku tashi inta u dhalatay oo gobolkan u dhalatay ama degmadan ka naxayso. Garbaharey way kala xirantay, Ilaahay mahadibana weeyo, Ilaahay baan ku shukrinaynaa waxa maanta dhacay oo nimco ah, Ilaahay baan ku shukrinaynaa. Marka waxaa la rabaa inaan muxuu ahaaytay nimco walba nusqaankeeday leedahay inaan iska caawino waxa dhacay, buundadu ayna naga go'in, tutii ka dheer aan dhisanno, aan meelaha go'ay kabanno yaan doonaynaa. Maanta waa ururka haweenka, waxaana ku nimid baaqii taliyaha guutada shalay uu jeediyey baan ku nimid. Marka waxaan rabnaa in inta kaloo naga dambaysana ay dhagaxa rogaan, ay ciidda dhigaan, ay shamiitada keenaan, ay xooggooda keenaan baan u.
Warsame Xaaji Faarax, SMS Somali TV, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto.